Shan arrimood oo muhiim ay tahay inaad qariso oo aad la aamusto. Arrinka koowaad waxaa weeyaan incomekaada iyo dakhliga ku soo gala cidna ha u sheegin. Dakhligaada ku soo gala, hadday mushaar tahay iyo hadday ganacsi kaa soo gasho faa'iido ay tahay, cidna ha la wadaagin. Arrinka labaad waxaa waye qorshahaada weyn cidna ha u sheegin, cidna ha la wadaagin qorshahaada weyn oo mustaqbal. Arrinka saddexaad, tallaabada xigto aad samayn rabto iyo halka aad u socoto, tallaabada labaad aad qaadi rabtona cidna ha la wadaagin. Arrinka afaraad, noloshaada waxa aad jecesha ku xiise geliya oo ku farxad geliya cidna ha u sheegin, waayo waxa adiga ku farxad geliya waxaa laga yaabaa u sheegto inuu ku niyad jabiyo oo kaa burburiyo oo sidaas ay kaaga kala daadato. Arrinka shanaad oo ay tahay inaad dadka la wadaagin waxaa waaye your family issue, qoyskaada wixii kaa soo gaaro ama dhib idin dhex mara ama wixii muran adii xaaskaada iyo wixii la mid ah, family wixii khuseeyo dhan cidna hala wadaagin, ilaa allahumma inaad qof mutakhasis ku ah oo khabiir ku ah arrinkan arrimaha qoyska oo aad kala tashanayso, ama qof xabiibkaada oo kuu dhow aad iyo aad ugu kalsoon tahay oo aslada xal buu ku siinaa mooye, cid kale hala wadaagin.